Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inkastoo aanan hubin, haddana sida aan ku arki karo faallooyinka ay dhiibanayaan taageerayaasha iyo dadka ku xidhan mid ka mid ah mareegaha YouTube-ka Soomaalida ugu waaweyn, wuxuu kusoo fool leeyahay Hargeysa, ama si kale haddaynu u dhigno, taageerayaashiisu waxay u qalqaalinayaan inuu yimaado Hargeysa ama magaalooyinka Somaliland. Teeda kale, anigu waxaanu aaminsanahay in gabadha Soomaaliyeed ay leedahay karaamo iyo qiyam sare, ayna mudan tahay in lagu xuso aqoonteeda, kartideeda, akhlaaqdeeda iyo kaalinta ay bulshada ku leedahay, halkii inta badan diiradda la saari lahaa muuqaalkeeda ama waxyaabaha kale ee hadalhaynta keena. Intaa marka laga yimaado, magaalo kasta waxay leedahay dhaqan, qiyam bulsho iyo astaan u gaar ah oo ay dadkeedu ku faanaan. Hargeysa iyo guud ahaan Somalilandna waa sidaas oo kale. Waa bulsho ku caanbaxday ilaalinta dhaqankeeda, diinteeda iyo habdhaqankeeda wanaagsan. Sanadihii u dambeeyey waxaa sii kordhiyay dadka booqanaya Somaliland magaalooyinkeeda iyo kuwa ka sameeya muuqaalada lagu baahiyo baraha bulshada. Taasi dhinaceeda wanaagsan way leedahay, maadaama ay dunida tusayso dalka iyo dadkeedaba. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muhiim ah in qof kasta oo yimaada uu ixtiraamo dhaqanka, qiyamka iyo dareenka bulshada uu martida u yahay. Ujeeddada booqashadu waa inay noqotaa isbarasho, isdhexgal wanaagsan iyo soo bandhigidda waxyaabaha qiimaha u leh bulshada uu yimi. Waxaa sidoo kale muhiim ah in aynu fahanno in dhammaan waxyaabaha keena daawasho badan ama views badan aysan mar walba bulshada faa'iido u ahayn. Mararka qaarkood, qaar ka mid ah dadka sameeya muuqaalada internetka waxay diiradda saaraan waxyaabo dhalin kara buuq, hadalhayn iyo dareen xoogan si ay u helaan daawasho badan. Innagoo ah bulsho Muslim ah, waxaa inagu waajib ah in aynu si wanaagsan isu waanino, isuna sheegno waxa aynu u aragno inay dan u tahay bulshadeenna. Waanadu ma aha colaad, mana aha weerar qofeed, waa qayb ka mid ah mas-uuliyadda bulshada. Inkastoo aanan hubin, haddana sida aan ka arki karo faallooyinka ay dhiibanayaan taageerayaasha iyo dadka ku xidhan mid ka mid ah mareegaha YouTube-ka Soomaalida ka ugu followerska badan, wuxuu kusoo fool leeyahay Hargeysa, ama si kale waxay taageerayaashiisa u qalqaalinayaan inuu yimaado Hargeysa ama magaalooyinka Somaliland. Si aan hore usoo sheegay, kama soo horjeedo inuu qof Soomaali ah ama muuqaal sameeya ahi uu yimaado Hargeysa iyo meel kale oo Somaliland ah. Inkasta oo daawashada muuqaaladiisa ay beri hore iigu dambeysay, haddana maalmo dhoweyd oo aan TikTok kusoo noqday ayay muuqaaladiisu iga soo horbaxeen. Waxaan is idhi, bal soo eeg ninkii hebel iyo mareegtiisa YouTube. Waxaan ku arkay isaga oo meeshiiba ka dhigay meeluu hablo keliya isugu keeno oo muuqaalo ka duuba hablihii. Hablahaas wuxuu u kala bixiyey hablaha tiim dhowr iyo 20 Malaysia iyo dhowr iyo 20 Muqdisho. Wuxuu la duubo qofba si ayuu arkaa. Anigu waxaan u arkaa inay tahay dhaqan xumo iyo in hablihii Soomaaliyeed laga dhigo wax lacag laga sameeyo oo codkooda iyo jirkooda iyo muuqaalkooda laga ganacsado. Hablaha Soomaaliyeedna way ka karaamaysan yihiin in muuqaalo laga duubo oo lacag laga sameeyo. Muuqaaladiisa waxaad ku arkaysaa isagoo hablaha kolba kayn, kolba xeeb, kolba guri weyn ku xaraynaya oo leh waxbaa la ciyaaraya, waa la legdamaya iyo challenge ayaa la sameynaya. Marmar waxay ku gaadhaa xilli dambe oo habeena iyo goor dambe. Waxaa ku jira muuqaaladiisa ayagoo xilli dambe usoo hadaafaya dhanka iyo gurigiisa si ay muuqaal ula duubaan. Hadda garo oo guriga waxaa jooga marka isaga laga yimaado rag kale oo dhalinyaro ah oo kamarada dabadeeda jooga. Anoon kusii fogaan, waxaan usoo jeedinaya hablaha reer Hargeysa iyo Somaliland inteeda kaleba, haddii uu yimaado inaan muuqaal noocaas ah aanay la duubin, tiin dhowr iyo 20 Hargeysa iyo waxaasna aanay ka qayb gelin. Haddii hablaha reer Hargeysa caqli ay isku celiyaan waayaanna, waxaan usoo jeedinayaa bal ragga meesha jooga inay ka wacyigeliyaan bulshada wuxuu ninkaasi soo wado. Tusaale, maalmo dhexdaasa waxaa yimi inan kale oo muuqaal sameeya. Wuxuu laba muuqaal oo aan ka daawaday ciwaan uga dhigay "Gabar qurux badan ayaa maalin ilaa habeen ila joogtay" iyo "Gabadhii quruxda badnayd oo xujo adag igu xidhay". Muuqaalka hore waa mid uu isagoo gaadhi saaran oo waddada maraya uu inan ku odhanayo "Kaalay, wakhti ila qaado", hadal u dhigma ay iyaduna yeelayso. Waxaa laga yaabaa inay jilayeen oo ay ka ahayd jiliin, laakiin waxaan uga socdaa sida ay inamadaasi meelaha kale ka imanaya ay rabaan wixii ay meelaha kale kusoo samayn jireen inay magaalooyinka Somaliland oo waxaa ka nabad qabay ay la yimaadaan oo kuwa bilaabaan muuqaalkooda koobaad. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen waxaan u jeedo, xumaana igama aha ee la socda. Waa wax ku soo socda Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Somaliland haddii aan laga qaban. Tusaale kale, waxaad ogeedeen inamo yaryar oo Hargeysa microphone isla dhex taagi jiray oo hablaha keliya weydiimo dhaqan xun warsan jiray, oo markii dambe oo booliska lagu wargeliyey ay digniin ka soo saareen ama ay xidhxidheenba muuqaaladii joojiyey. Inamadaasi meelo kale ayay kasoo minguuriyeen hawshaas. Tanina waa tii oo kale oo haddii aynaan imika iska diidin markay dhacdo ee ay u suuro gasho asaga, boqolaal dhalinyaro ah oo reer Hargeysa ah ayaa muuqaalo noocaas oo kale ah samayn doona. Anigu waxaan aaminsanahay in gabadha Soomaaliyeed ay leedahay karaamo iyo qiimo sare, ayna mudan tahay in lagu xuso aqoonteeda, kartideeda, akhlaaqdeeda iyo kaalinta ay bulshada ku leedahay, halkii inta badan diiradda la saari lahaa muuqaalkeeda ama waxyaabaha kale ee hadalhaynta dhalin kara. Sidaa darteed, waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada reer Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland inay ilaashadaan dhaqankooda, diintooda iyo qiyamka ay ku barbaareen. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa waalidiinta, culimada, waxgaradka iyo bulshada inteeda kale inay sii wadaan wacyigelinta iyo ilaalinta qiyamka wanaagsan ee bulshada. Haddii aynu rabno in jiilalka soo socda ay ku barbaaraan bulsho adag oo qiyam leh, waa inaynu maanta ka shaqaynaa ilaalinta dhaqankeena iyo akhlaaqdeena. Waa waajib ina wada saaran. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.